Ninkaygu ka reebaya dhilaynimadii laga reebayey bayba nagula cilowday heer ay dhahda maxaa gaarsiinaya, sababtoo ah maba lahanba ayada, ma lahan salbiska ayada, ma lahan inshaydan, ma ayada go'aan ma gaari karto, go'aan dhan ma gaari karto. Waa loo taliya, qolofkeedaana u jeednaayo, qof khamaar qabaana usoo jeednaayo meesha soo fadhiye. Gabadhan waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex rafanayaa sida la doona, sida remote-ka waa loo dhex isticmaalaya. Adduunkoo dhan bayna waxaas ka dhacaan, wadamada hormaray bay ka dhacaanin, Yurub bay ka dhacaan, Jarmalkay ka dhex jiraan. Qof victim ah oo qof victim u ah meel kastay ka jiraan. Mana ahan wax lala yaabo, waa wax dhaca. Qofkana sida loo isticmaalay ku xiranta. Gabadhan waa qof la isticmaalaya, ninkaasaana isticmaalaya. Shalay day nin bay is haysteen. Yaa waaye ninka maanta aniga ninkayga haddii maanta aniga nin ay isdagaalaan, xitaa iska daa inay isaga isdagaalaan, nin hadduu aniga maanta isoo caayo ama wax igu sameeyo, ninkaygu waa inuu usoo jawaabaa, because aniga nin inaan u jawaabo waaba khaladba. Nin muxuu iga qabaa hadduuna idifaacayn? Seebuu nin adiga ninkayga soo caaya ii dhihi karaa adiga ora u jawaab anoo naaga? Dee naagtaada ii soo dir aan ka shaqeeya haddii la dhaha, ka warra marka. Waa ninkii Dayax markay isqabsadeen ninka naagtiisa usoo diro yiri ora Dayax cay, waa dhilay Dayax, waa la wasaa ku dhe. Haye, hadduu Dayax bal ka warra asaga xishoonayo intuu live soo galo dhaha saxaaf, dee adna inaa caysaa iisoo dirdhay, gurigaygana iigu soo dir. Intaasaa ku filan in lagu dhaha gabadha. Haye, nin aaye iyo mustaqbal kaale oo ku raba oo ku jecel, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninay asaga isdagaalaya ma ku dhihi karaa adigu isku dhig xabadahaas? Ma ku dhihi karaa adigoo gabara oro isku dhig? Ma ku dhihi karaa? Maanta Sundus asagay soo eedaysa, adna maysa eedayn, adna waxba kamaysa sheeginin. Maantay meeshu asagu intuu halkaa isu soo barxa is banaanka isdhigi lahaa, ma naagtiisu wuxuu ku dhihi lahaa oro live inta soo gashid oy? Yuu yahay ninka dhahayo? Because waa ninaan rabin de, waa nin iska haysta ayada oo u isticmaalay inuu xabadaha iskaga dhigo, waa nin inuu u isticmaalay in ayada u isticmaalo xabad uu ridayo weeye. Live-ka galo oy buu leeyahay, Soomaalida naga sii jeedi. Haye, maskiinta, wallaahi bilaahi tola, Adno victimka koowaad oo meeshan ku jira weeye, oo Soomaali inay caawiso u baahan waa Adno. Runta ani mar kastana waa ka hadlaa, maalintii horena waa ka hadlay. Waxaan ku dhahay gabadhaasi xataa waxaad u qoraysaan commentiyada iska daaya, gabadhaasay to ha loo duceeyo Soomaaliya, gabadha cayda ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo, gabadha iyadaa dhibaataysan runta markii laga hadlo.
Ay dhegeyso, saa ma leedahay?
Ha.
Ninba aragti uu leeyahay, soo maahan?
Ha.
Anigii weydii, anaa tuug haay.
Haye, ku soco.
Anigii weydii, tuug anaa ahay, tuug weydii, tuug tuugaa loo dira, waxba iskama qaadaan.
Haye.
Adnihii ninkaan wuxuu ku heshiiyeen ummad dhacaa.
Haye.
Shaqadan waa shaqadaydii ay hayso, waa ka tooba keena.
Haye.
Ya, ay dhegeyso, shaqadaanay isla hayaan waa shaqa aanay kasoo qadan jibiyey, digriyaan ka wataa, meelaa iska dhigay, way shaqayn weyso, waa lay xoreeya yiri, waa imid mila socotaa.
Haye.
Labadan naagtan waxay u fadhisaa qaybta khasnada dhan bay fadhisaa. Caawa haddaad aad ku tiraa, haddaad ayada caysa hadli mayso, because wax ka gala ma jirto, because adi xoola kaama maqlo. Laakiin haddii madaxa la taabto, automatically emailka iyadaa ka jawaabayso, because ninkan sahan buu baxay, ayadana timirtii biyahay daba sidaa. Ninkan hadduu hadlo maalin walba waxaa laleeyahay hadal badanaa, laakiin ayadaa la dirayayo markay wada baroortaan, dee baroorta baroorta iiga qabaa la dhahaa, oo dukaanka dukaan baa lagu hor qabanaya, waa laisla ooyaya. Haye haye, wuxuu leeyahay walaal sii ooy, intay sii jeedaan aqaladoodii baan galayaa oo soo baaraya, adigu iisii madadaali, halkaa ii fadhi. Marna kaar victim hoqo, marna reerkaaga hooyadaana sheelada sheex ooga boobsiina uu leeyahay, naagta yartaa ee dhiiran ee ninka Habar Gidir wadatan ii celceli halkaa ku qabo uu leeyahay. Waxaa tiraa waa sinaysataa intay Soomaali halkaa ku maqan yihiin, guryahoodii baa xaalafinaya. Aniga ilaa ayadaan ku arkay, ilaa asigaan ku arkay, ilaa ibliisaan ku arkay, because shaqadaan anaa ka shaqayn jira walaal. Haa, erfaaro badanaa u leeyahay. Anigu xataa maba dhegaysta, ayada waa ka cararaa.
Shaqada
sida cadiga.
Naag waalana waal.
Haye walaala, toobakeen hortaajiraba waa soo hoydeen, hortaajirabo shaqada waa kusoo hoolhoolmay, soo hoyo walaa, intuusa biyaha wejiga kaa dhammaanin, hoyo ummadaada dhex gal. Waa victim, waxay victim naagta hooyadeed ag joogtay, walaalkeed ag joogtay, walaalaheed ag joogto. Maxay tahay maanta badbaadadii u baahan tahay? Anytime waxay dhihi kartaa waryaa isi ilmaheen intay baxday hooyadeed marna laamiga kala tuusan kartaa, wax la'aanta layskuma dhicin.
Ee hooyada soo ayada qaska Biyaha kulul looga shubo lagu diray, ma hooyadeed baa weji ka dhexeeya tii walaasheedna soo ayada hadda laga soo xiray oo la yiri maxay ahayd, walaashahana waa tanaa ishago oo iyadana waa tubataa, wixiiba soo ayada lagu ku dhiiqaysatay.
Haddee
Maxaa haray meesha?
Haddee maya, taasaa waxay kuu caddaynaysaa ay marag buuxo ay marag joogta kaaga tahay inay labadaa laba ku heshiino ummadda furtaan tahay. Dee Suhuure, aniga adiga haddaan maanta ku heshiino inaan labadeenu reero soo dhacno, walaale, markaan adiga hadashaba anaa ku horbooday, because dembiga ugu badan adaa iskalo alaabta soo qaaday.
Haddana waalay Haddaa caqliyadda isku darsanay inaad dadka dhacna aan tahay, haddaa caqliyadaas isku darsanay, adigana day markii aniga la isoo caya adaa jawaabaya, markii adiga lagu soo cayana anaa jawaabaya.
Hadda waa marar
Waxay isla dhacaynana day sug dhawaale, sug. Markaan waxay isla dhacayna ama waxay isla caayana, labadeena waa iska barbar muuqanaynaa, ma garanaysaa? Laakiinse nawaalay, tan ayada keliya weeye qofka la iska soo hormarinayo, waa ayada keliya qofka shaashada soo istaagaysa, waa ayada keliya qofka caytamaysa in qof la isticmaalaya. Marka saasaa lagu garanaya. Marka aniga adigu wax isla dhacayno oo wax kasta oo social media yimaada aniga aad tiraa Suure live soo furo, saadhe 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 ay leedahay, dee qofka meesha victimka waa aniga.
Haddii anaa kuu sheegaya, walaalay, Soomaali Maxamed waa la bartay. Soomaali maanta waxaa wax ka qaadi kara birmageydada weeye. Waa inay intay soo fadhiisato maanta ayada dumarnimo loogu fiiriyaa. Waa inay maanta markay baroorto la dhaho, "Baayahayga ooyin, anagu hor ooyin, gabar baa tahay, ma gabar Soomaaliyeed baa nagu hor ooyeysa?" Asiga hadduu ooyo, war nin weyn baa leedahay, meesha ka kacala, neefka ku dhalo wase, nin raggaa taha ooyine, soco, raggaa cadaabta loo sameeyey buuraha galaan lee. Waryaa, maxaa la soo ooyeysaa? Qariiska ku dhalo was, meesha ka kac. Laakiin gabadhu way ooyi kartaa. Haye, mideeda kale u fiirso.
Maya. Day Asaga dee aan kuu sheego, haddii ay saas tahay xitaa, mataqaanaa, waxaa la samayn karaa asaga intuu inta soo imaada asagoo ooyin buu isbaraxi karaa. Wuxuu dhihi karaa intuu live soo gala, dhegaystuu dhihi karaa, "Aniga Soomaaliya Sundus way i eedaysa, way soo eysa somaan ha dee walaala, qaybta oohinta xagga iga dhiga, laakiin ila xisaabtama." Cadaymihii wakaasa YouTube-keeda gabadhaasi live ha soo gasho, cadaymaha lacagta xilligaa qaata ha keento, akoonka ku xiran, sidii Dayaxoo kale. Walaala, Dayaxaba cadaymuu keensaday, Sundus cadaymaha ha keensato, lacagta akoonka ina akoonkayga ku dhacaysa, ilaa akoonka iyo magaca iyo nambarkaba waa loo jeedaay, Sundus ha keenta buu dhihi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, "Soomaaliya, anigu halkaasaan fadhiyaa." Caddayn intay Sundus live ila soo gasho oo ila soo qabsato, caddayn kasta ha keento, magaca akoonkayga ku xiran ha keento, akoonka magaciisa ha keento, adareyskayga ku xiran magaciisa ha keento. Hadda way arki karaa ciwaankeeda in lagala baxay. Ciwaanka markii la bedeshay wuu usoo qorayaa message, uu kuusoo dirayaa in ciwaankeeda la bedeshay, caddaymaha ha keento. Wuxuu dhihi karaa, "Xisaab ila xisaabtama Soomaaliya," intuu soo hor fadhiisto. No, inuu qofku inuu ooyo keliya usoo fadhiisto meel abaayo, halkaas wuxuu usoo fadhiisan lahaa hadduu run sheegay inuu isbari yeelo. Laakiin macnaheeda waxa weeye inuu isbari yeelo ma rabo. Wuxuu rabaa keliya naagtiisa intuu halkaas soo fadhiisay inay victim noqoto, meeshaa ka caytanto bes.
Eeg.
Intaasuu rabaa abaayo.
Ay dhegayso, wuusan hadlayninoo Saxaaf weligeed buusan hadlayn. Inta hadday magaalo inta ka tiro la eg tahay ee wada khaylshaan buusan hadlaynin, because qof u hadasho haystaa.
Faadimo Baraambur baa ujeedaa. Faadimo Baraambur ay soo qabsa, adaa youtuberada YouTube-ka aa noo sheegtid maxay ahayd qaabka YouTube-ka u shaqeeye haddii aa
Dhegayso, sababta aysan u hadlaynin, Saxaaf u hadlaynin aan kuu sheegaya. Saxaaf wuxuu haystaa lawyer automatic, hadduu message khaldan dariska kasoo booda ka jawaabayo haystaa. Hooyadan hadduu hadasho wuu fadhiisanaya, walaashan hadday hadasho wuu fadhiisanaya. Adi.